Magaalo hebluu ina geynayaa, deegaan hebel buu inoo qabanayaa, reerkoodii baa halkaa degane. Inaadeer, doodaas waa dood jaban, waana dood cawaaqib xumo dambe laga faa'iidayo, waana dood nasiib darraa. Marka hadda laga qaado Firdhiye la yidhaha deegaamadan ha laga qaado, hala doorto Jamaal baa lagu xoreynayaa Sanaag. Dee Firdhiyana inaadeer SSC Khaatumo xidhanaya, xagee la aadaya marka? Inaadeer, waxyaabaha dooda jaban ee nasiib darrada ina ka daaya. Waxaa qurux badan oo wanaagsan waxa weeye qofka dadka iyo dalka wax u qabanaya, ama waxa weeye wax laga arkay oo shirraban miiskaa keenay, ama waxa weeye aayaro dhalatay wax u qabanaya la tuhmo, ama waxa weeye inoo soo baxa ee inaynu ku dooran mayna, xildhibaanadu inoo ku doortaan inaynu ku qanacno. Laakiin dooda baraha bulshada aynu ka gadayno, hebel hal la doorto, meel heblu ina geynaya, inaad cawaaqib xumayna ku tahay, nasiib darrayna ku tahay. Waxay tegaysaa deegaan kasta waxa weeye dadka degan inay xidhaan. Waxay tegaysaa qof kastoo doorasho doonaya inuu deegaankiisa iyo magaaladiisa hor fadhiisto. Waxa weeye inaad dooda ahayna ka gadina. Dad qof aan deegaan lahayn iyo nin aan gobol lahayn iyo nin aan magaalo lahayn ma jiro. Waxa weeye taa deegaanka si uga guura. Laasqorayo baddaan aadaya 20 sanoo dambe, Laasqorayo haddeer haddii la xoreeyo, 20 sanoo dambe Laasqorayo badda inaadeer qarash gala mooye qarash ka soo bixi maayo. Waa inaan isfahanaa. Iyadaa waxay u baahan tahay dhaqaale la geliyo, systemkii lagu dhisi lahaa, dhaqaalihii meeshaa geli lahaa iyo systemkii geli lahaa iyo waxa weeye ee dadkii waxa weeye dhaqaalihii la gelin lahaa. Iyadaa u baahan meel maanta wax u baahan weeye, meel waa maanta iyada wax laga faa'iiday wax u diyaarsan yihiin maaha. Waa inaan horta intaa isla fahanaa. Dadka deegaankaa degan hadday doonayaan inay horumar gaadhaan, inaade reer Khaatumo way halgameen, reer Sanaagna halgan baa laga rabaa. Hadday doonayaan inay halgamaan, inay madaxweyne ku gorgortamaan maaha, inay madaxweyne ku gorgortamaan maaha, inay yidhaahaan annagu waxa weeye haddaan waxaa nala siin ee waanu tegaynaa maaha. Qofku markuu doonayo inuu wax deegaankiisa dhisto, waa inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo shilinkiisaba huraa. Cid kastoo isgarab taagaysana, ama deegaanka Khaatuma ha joogto ama deegaan Maakhir ha joogto ama beesha caalamka ha ahaatee, ciddii wax siisana waa inuu maaragtay wixiisa ka qaataa. Isaguna deegaankiisa inaa difaacdaa laga rabaa. Waa inaan intaa isla fahanaa. Doodan horta jaban ee deegaamada ku xidhan ina ka daaya, ceel shidaala halkan ku jira ina ka daaya. Boqol waxa weeye inaa dowladda Soomaaliya intay dhacday kadib weliga waan maqlay ceel shidaal halkan ku jira, waligana beershaa kama cabin. Bad baa halkan taalla, weliga biyo dhanaan wax ka sokeeyo iga soo galay ma jiraan. Inaadeer, waxa weeye horta dooda deegaanka kor uga fogaada, taasi wax gadmaya ma aha. Tan aqoontaan usoo noqonaya, inaadeer, anaan Jamaal ba aadi. Jamaal halkan ii dhig. Cali Ciise Cabdi waa nin reer Khaatumaan, nin reer Khaatumaan ah. Wax u deega waa aqoon-yahanka beesha caalamka iyo adduunkaba dhaqaalaha u kala qoro weeye. Wax aan hadda odhan karo reer Khaatumuu keenay oo aqoontiisa ku keenay dhaqaalahaas oo aan idiin tilmaami karaa ma jiraan. Cali Khaliif Galaydh uu dhintay, Ilaahay u naxariistee, aqoon-yahan buu ahaa. Inaadeer, wax uu maanta reer Khaatumo kaga tegay oo aan odhanayno Cali Khaliif Galaydh oo aqoon-yahankii aad ogeydeen baa waxaa nagaga tegay haddaan reer Khaatumo nahay ma jirto. Inaan qofku aqoontiisa isagaa leh waa inaad fahantaa. Wuxuu yidhi magaabada hashaada waxay gacantaadu waxay xoogsataa maydho gaashada ee magaabada hashaada baa saa u fiican ee maydhanaan kale. Inaad ama wax baro ama wax baran ama aqoon-yahan ha noqo ama ha noqon, qofka daacadnimada iyo meeshu doonayo inuu wuxuu doonayo inuu hagaajiyo iyo wuxuu doonayo inuu qabto, hadduu qabto wuu qaban karaa. Aqooni wax ma qabato. Anigu ninkii yidhi baan ahay hadalka. Haddeer ina Samatar oo kale fiiri, kan Guda Biirsay, labada nin alba Samatar waa aqoon-yahano. Waa niman Guda Biirsay. Maxay tareen Boorame iyo nimanka la yidhaaho maxay tareen Guda Biirsay? Maxay tareen iyo reer Boorame iyo waxay u qabteen ma jiraan. Waa aqoon-yahano. Inaadeer, aqoonta qofku isagaa leh. Anigu qabyo tiraa la yidhaahaa aqoonta waxa weye PhD haddaan ahay, masterra haddaan ahay, dhaqaalaha adduunka ugu faraha badan haddaan haysto, aanan deegaankayga waxba tarin, dadkayga waxba tarin, waxay kada anigaa leh. Waxba ma tarayaan raggaa halkaa saaran iyo reer Khaatumo iyo reer Maakhir iyo reer Waqooyi Galbeed. Aqoontooda wax ma tarayso haddaan aqoonta ku faa'iiday. Jamaal waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro ah, waa nin jagooyin fara badan uu soo qabtay, waa nin anigu waa taageersanaa. Laakiin wax caawa aan ku doorto oo miiska ii yaalla dhaharna ha noqotee, jifadiisa ka soo jeedee, oo waxa weeye 100 nin oo ciidan intuu isugu keenay ama dhahar ku daryeelay ama meel yaalla oo aan odhanaya war Jamaal waxaasu qabta ha lagu taageero, anu ma garanayo. Dad waxay yidhahaan diyaarad baa maalin meel ka soo degtay, ma garad. Marka inaadeer, annaga Jamaal ka soo horjeedin, anigoo caawa 100% ku kalsoon haddii la doorto ku dabafaylaya madaxweynahaygii uu yahay, kuma dooranayo Sanaag buu keenayaa, kuma dooranayo meel hebluu keenaya, kuma dooranayo bad buu ku geynaya, wax kuma dooranayo.
Waxa weeye doorashada uu igu soo baxo iyo wixii uu la yimaadana waa kula xisaabtamayaa ee dambe. Doorashada xildhibaanada ay i doorteenna waa ku qanacsanahay, waan ku taageerayaa, laakiin waxqabadka uu la yimaada kula xisaabtami doonaa. Taasaan ku fahmaya. Qodobka kale, Sanaag halgankii S reer Khaatumo ka dhacay mid ka badan bay u baahan tahay inaadeer. Taana Jamaal ma keeni karo. Awood reer Khaatumay u baahan tahay, awood waxay u baahan tahay reer Sanaag bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Taana wax Jamaal keenaya maaha, wax dadkan ka go'ayo weeye. Intaana waa inaan intaa u fahanaa. Marka inaad qofku aqoontiisa isagaale, hadduuna aqoon lahayna waxa weeye isagaale waxa weeye adduunka daacaddaan hungoobin. Qofka daacadda ma hungoobo. Daacadnimaan u baahanay. Anigu Firdhiyo daacadnimaanu ka aragnay. Wiil farta taagtaa la waayo reer Khaatumaa subaxii. Anigu Firdhiyo mucaarad baan ku ahay. Haddana markaan arkay sida loo xaqirayo iyo ninkaas, waxa weeye maalintii wax la dooranayay reer Khaatumo waa shireen, wiil farta taagta waa laga waayo. Yidhaha war anaa waxa weeye 50-ka nin ee 50-ka xere ciidankaa ee ku wareegsan ilaa Tukaraq iyo magaalada duqeynta ku socoto, waxa weeye anaa u soo baxay. Wiil la yidhaha farta taaga waa la waayay. Isagaa farta taagay. 30,000 oo ciidan ah oo aan mushahar loo hayn oo wax allaale wax loo hayaa jirin oo xabaddu saa u dhacayso waa ninkii joojiyey ee maanta dowlad ka dhigay. Dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha uu keenay iyo aqoonsiga reer Khaatumo, anigoo ah oo qabyatiraha waxaan odhan jiray fayl wuxuu ugu jiraa ninka la yidhaha Xasan Shiikh oo aan waxbaba noo soo wadin buu ku dabanaban yahay. Xasan Shiikh iska tuur, wax weeye waxba nooma soo wado. Wuxuu isnabo, wuxuu canwareejiyo, wuxuu meel galo, aqoonsiga waa keenay, aqoonsiga waa keenay, dowladdii waa dhisay, kumeelgaarka waa ka saaray, maxaa ku yidhahaa dowladdii ra'iisul wasaarihii iyo 14 wasiiraa u keenay, aqoonsigii u keenay, kumeelgaarkii buu ka saaray. Inaadeer hunguri wax ka waxa weye wuxuu waa 2 sano waqti maaha. Hunguri wax ka weyn la mariyey wuu dilaacaa baa layidhi. Hunguri wax ka weyn la mariyey inaadeer wuu dilaacaa. Waqtigu waa koobnaa inaadeer. Dhibta taa waxaa u dheeraa labadaas sanaba ninkaa dagaal baa ku socday. Xaggana Somaliland baa kaga waday, xaggana Puntland baa majaxaabinaysay. Anigoo reer Khaatumo ah ka soo jeeda oo dadka reer Khaatumo ah oo waxa weeye reer Khaatumo ahaan markaan u hadlo, reer Khaatumo kalaba ka kala Dhulbahantaa majaxaabinayay oo dagaal kula jiray. Xataa qaabay u socdeen iyo waxay doonayeen lama garanayn. Waxay doonayeen in meeshan intii lagu kala yaaco Puntland la aado. Rag baa waxay ku shireen oo doonayeen waxa weeye 2 sano intii dadkan ay karjabaan in waxa weeye halkaa dowladda federaalkana laga soo jaro, xaggana xabad kaga socoto, Puntland hadhow iyagoo kala yaacsan inay isdhiibaan. Inaadan waxa weeye runtu waxa weeye ragga kama naxiso. Waxa weeye annagu nin deegaan ku dooran mayno. Ninkii bilaa deegaanahow, waxa weeye ninkii bilaa deegaanahow, nin deegaan u raadso. Anu nin reer Khaatumaa baanahay, deegaan uma baahni. Caawa Laas Qoray haddaan dhisana nin kale baa u dhismaysaa. Haddii waxa weeye Sanaag aan xoreeyo iyadoo ay deegaankaygii ay tahay aan xoreeyo, xoog iyo dhaqaale hubbaa igaga baxaya iyo rag baa igaga dhimanaya, diyaar baanu ahay. Laakiin iyadoo taa tahay madaxweynaha isii kuma siinayo. Doorasho ku gal, doorashaad ku galaysaa, waa kuu hoggaansamaya. Haddaad waa kuu hoggaansamaya, ciidan baan kugu noqonaya, garab baan kugu noqonaya, gaashaan baan kugu noqonaya, waa ku hareer ordaya haddaad guulaysato. Laakiin iguma xuuxin kartid bad 30 sano ba aadan biyo dhanaan ka cabin oo caawa goor wax laga faa'iidaya aadan garanayn oo 1 milyan oo ciidana ka sokeeyaan oo bar loo maraba lahayn igu dooro, adigoo shalay suud soo xidhay oo deegaankaaga iyo dalkaagiba waxaad ka qabatay aynu jirin. Inaad yar aynu si runa oo waaqiciya u wada hadallo, si runa oo waaqiciya u wada hadallo, aynu xaqiiqda isku wajahano. Xidid ma nihin. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay anigoo taageersan ninka Jabaar oo taageersan Firdhiye, anoo taageersan dhowr iyo toban nin oo xildhibaan oo waxa weeye doorashada ku jira oo iyaga lamida raggan la wadwadaa, waxa weeye de waxa weeye wax cad xilal bay soo qabteen oo lagu daba socdaa. Rag waxa weeye laga yaaba inay ka fiicnaan lahayn baa sharaxan oo waxa weeye aan xilal soo qaban. Kii soo baxaba inaa anoo diyaar oo u hoggaansan oo waxa weeye diyaar oo ku qanacsan. Waxaan u baahannahay systemka ee dawliga ee mabdi aynu u dhimannay inuu shaqeeyo. Qofkii wax inoo qabtay wax uu keenay aynu aragnana inuu shaqeeyo oo waxa weeye aanu taageerno. Anugu Firdhiya waxaan ku taageersanahay wax muuqdaa miiska saaran, wax muuqda baa inaad miiska saaran. Laakiin Jamaal markaan doorto waa gacan madow oo waxa weeye jeebka la geliyey, waana taageerayaa. Wixii ka soo baxa ee uu la yimaadaan kula xisaabtami doonaa. Dadka deegaankoodana dee inaan iyagaa leh. Hadalka waa soo gagabay, hore u socda inaad.
Waa mahadsan tahay. Okay, garyaqaanow, aan videogan daaro markaa, bal ka jawaab celiyo hadalka Qaybtire.
Wiil Bari waa kaa horreeyey.
Insha Allah. Arag Sool waa kusoo dhigaya walaale, waa kusoo dhigaya. Videogan baan daaraya maadaama Qaybtira hadallada fara badan aanan waqti hore inaan ka daba tagno uu yiri. Balaan horta videoga daaro, insha Allah.
Xambaarsan magac weyn Waqooyi Bari tagtadii iyo maaraynta timaadada.
Walidaalika anigu maadaama qofka keliya oo takhasus u leh siyaasad hadday noqoto iyo international relations hadday noqoto, hadday dhaqaalo kale noqoto iyo hadday dhaqaalo islaamiya noqoto iyo hadday culumul ijtimaaci noqoto, waxaan is idhi maanta allahuma hal ballaqtu, inaan Ilaahay aakhire igu ciqaabin adiga oo lagu baahnaa ummadaadii god lagu shubay oo aan adduunka koonihiisa uga imid anaa waxba ka doodi. Aniga iyo Cali Ciise Cabdi markaa nimid bishii May sanadkii lasoo dhaafay, waxaanu damacnay in aanu ka caawino dhisitaanka wax ka duwan waxa Soomaali ragaadiyey.
Dhegeyso.
9 bilood baanu waxaanu baryaynay sistamka dhaqaalaha in la hagaajiyo, waa lalaga diiday.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waka waa aqoon-yahanada soo hadal qaaday. Dabcan daaha dabadiisa waxyaaba fara badan oo dadku ay gashteen baa jira maamulka oo aanad laga yaabaa xog u hayn amba aanad arag. Taa micnaheedu maaha dadkanu in markaa firdhiyo amba la yasayo amba cid ay ii sheegay isaga leedahay keligii unbaa magaranaysa wax taray. Muhiimadan ah Laasqoray Jamaal muxuu geystay, dabcan ku dheeraan maayo anigoo soo koobaya. Maamulka Mulaaxo iyo maamulka Calan Castu waxay mar walba deegaanadan iyagoon waxba ka geysan ku hirdamayaan inay deegaanadeeda tagaan iyagoo aan joogin waxna aan ka geysan. Haddaad tiraahd muxuu ila yimi, taasu noqon mayso aragti dheer. Deegaanka xataa qofka amba hayla yimaada ama yuusan ila iman, aniga aragtideeda waxa weeye deegaankan Waqooyi Bari inaan gaarsiiyo dhul kasta oo ka mida deegaanka Waqooyi Bari. Maaha muxuu ila yimi qofku. Waxa weeye khasab waxaa ah munaasibna ah in haddii la doonayo inay dowladdanu ay waarto in la gaadhsiiyo kii wax inagu darsaday iyo midaan inagu darsanba. Baddu waxa weeye waxa keliya laynoo ku cagajuuleynaya laleeyahay wax cunaqabatayn baan saaraya. Haddii la doonayo deegaan lagu madax bannaan yahay oo aan nin kalena u dhismayno, dad dowladoo dhan u wada dhismaya, waa in markaa la gaadhsiiya. Intaasaan kusoo koobaya hadalkan laba saarnaado. Ku soco Aragsool, waa mahadsantahay inaadeer xogaa kale soo noqonaya.
Aragsolo, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Wiil Bari waa ku salaamay, qaryaqaanna waan ku salaamay cami. Maxaa la ana waxaan ka shaqeeyaa dhismaha oo dhismaha magaranaysa marka la dhisayo mashaariicda dhismahan ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeeya korontada iyo magaranaysa data cableka, waa data cable internetka oo loo sugeliyo maxaa la mashaariicda. Waxaan ogaaday marka mashruuca la dhisayo qof yaa mashruuca ka mas'uul ah. Mashruuca haddii waxay noqon waxay tahay maybe 20 sannadood, 10 sannadood, waxay ku project ay ku xiran tahay. Mashruuca haddaa gacanteeda ay badato oo ay dad badan la wareegoon mashruucaas uu baaba'a oo dhismahanana waxaa ku dhaca maxaa la confusion oo jahl wareer iyo isqabqabsi iyo waxay mashruucaas wuxuu gelayaa failure oo waxa weeye meel meella muu dhaqaaqayo. Dhibaatada oo dadka aan ku arko oo ummadday iyo welina aqalkaas waxaan u imaada dadka ku dhex jira waa academic people, waa dad wax garad ah, maaha qololka lasku caayo oo magaranaysa maalayacniga ay fadhiyaan. Aqalkaas aadaan ka helaa. Waxa weeye maadaama dad academy aan nahnay oo aan xogaha wax soo baranay, dee cilmiga Ilaahay aska leh, maxaa la lahaa waxa maanta maamulka maxaa la Waqooyi Bari waa maamul cusub. Biyaa loo baahan yahay, korontaa loo baahan yahay, mashaariic dakhtaraa loo baahan yahay. Wax weeye waa ground zero, wax weeye waa project oo zero ka bilaabatay. 5 sannadood nin maamulaya oo loo dhiibay 5 sannadood waxaas waxba ma ku qaban karo, waa impossible. Waxay doonaysaan wax weeye wax oo impossible ah. Waxaan kuu sheegaya saddex dalal oo niman ay qabsadeen oo waqti markay qabsadeen ay dalka meel gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah Erdogan. Markuu dalka imaaday 20 sannadood hadda maamulayay, 20-ka sannadood waa la arkay waxtarkiisa, haddaa la arkay. Maxaa la lahaa China qofka qabsada mas'alkiisa iyadoo ay isqabqabsanayeen, nin yaa qabsanaya 20 sannadood, 30 sannadood meeluu soo gaarsiinaya, markuu gaboobo uu ka fariisanaya xilka, ninka kalaa la wareegaya. Ruushka waa arkaysa, Ruushka iyadoo gaajo ah nin yaa qabsaday 20 sannadood. Dhibaatada meeshaan ku hasanno hadda doorashadii waxaan ku jirno isqabqabsi ma every 5 years, every 5 years wala every 5 sannadood ma isqabqabsi aan ku jirayna. Anigu waxaan u arkaa challengeka meesha yaalo iyo wax weeye iyo waxana hor yaala iyo anaga waxaan ku mashquulsanay yaas lahayn. Aniga waxaan u arkaa Jamaal iyo Firdhiyo waxa weeye labadooda dhulku waa dhul weyn, labadooda ha dowladda hasla maamulo. Ninna waa madaxweyne, ninna waa ku-xigeen. Jamaalna lacagaha adduunka ayuu u tegaya iyo wixii uu garanayo oo adduunka dhaqaalaha ka keenayo. Firdhiyonana wax weeye mashaariicda iyo horumarinta oo uu ka shaqeeyo. Markuu 5 sannadood oo Firdhiyo maamulo, shanta sannadood automatically waxay ku wareegaysaa, maxaa la lahaa, Jamaal. So labadooda haddii isla shaqeeyoon, wax weeye dalka meeluu gaaraya. Mar haddaan hasanno dad every 5 year oo isqabsanaya oo qofkiina wuxuu is dhahaya kursiga waa ka degaysaa, wax boobis boob, because waxa jira wuxuu ka welwelaya shaqadiisa, beri shaqadiisu ka tegaya, caruurna iyo dumarna iyo reerna way sugayaan. Wuxuu is dhahaya inta berina waa ka tegaysaa, dee hadda meesha wax cun. Qofka marka lagu dhaho meelna ma ka tegaysid, meesha waa fadhiisanaysaa, waxaan kaa doonaynaa waxa iyo waxa. Welina waxaan doonayaa had wasaaradda biyaha gooni inta noqoto wasaaradda, because biyo la'aanta waa dhibaato weyn oo gobolkan ku jirto. Wasaaradda biyaha waa wasaarad gooni u taagan iyo wasaaradda korontada, because dalkeena waa bila koronto. Koronto waxa sababta loo baahan yahay koronto, macnaha dakhtaraha ka shaqeeya oo marka projecta dakhtaraha waxa qalabka MRI-ga koronto badan ay liqtaa. Marka keliya la daaro intaas koronto ay u baahan tahay. Baasha biyaha, maxaa la rabaa, baasha oo dhiigga la geliyo iyo alaabo qalabka fara badan oo dhakhtarka taala koronto ay u baahan tahay. Dalkeena koronto infrastructure ma hayno. Wasiirka korontada gooniyuu u taagan yahay siduu berri u dhihin waxa weeye waxba malaysiin. Waxa weeye labadaas iyo waxa weeye labada wasaaradood si gooni ah iyo cidna iyo hoos imaan. Mar aniga waxaan u arkaa Maxaa la Warsangeli iyo Dhulbahanto iyo dhegeysta, waxa weeye dhulkiina waa zero, waa baaba.
Soo koob, soo koob.
Waxay u baahan tihiin laba madaxweyne oo 20 sannadood wala 10 sannadood oo dalka meel soo gaarsiiya. Firdhiya iyo Jamaal labadooda inta isla shaqeeyoon ay dalkooda horumarin ay gaarsiiyoon. Mar haddaa meesha loo fadhiyo hebel yaa fiican, kaas yaa fiican, oo meesha waxay doonayaan titles iyo aniga hadlay ka dambeeyo iyo magaranaysa anaa ka fiican reer hebel, wallahi waa meel meel gaari. Anu waxaan arkaa jaahiliyadda ku jira, jahalka meelo weyn haddan ka fadhinaa. Waxa weeye dalkeena waa baaba. Waxaa loo baahan yahay labadaa niman, waa loo baahan yahay. Ninna wuxuu garanayaa dibadda, ninna waa halgamaad gudaha. Labadooda inta isla shaqeeyana waa khasab. Ninna lacagtii adduunku noo keenayo iyo adduunku la hadlaya iyo diblomaasiyaddu garanaya, ninna wuxuu garanayaa halgamka iyo difaaca iyo magaranaysa ciidamada sida loo hogaamiyo iyo sida loo waa arkaysa Firdhiya ciidamada siduu ku dhex jiray. Qofkas labadooda waa laba shaqo oo loo baahan yahay weeye. Labadoodana inta isla shaqeeyaan weeye ay maamulka ay isla sameeyaan. Dhibaatada.